Xildhibaan, arrinta tahriibta oo ummaddii si ballaaran ay u saameysay, arrintaa tahriibta maxaad ka odhan lahayd?
Aad baad u mahadsantahay walaal. Horta arrintaas dee aad baan uga tacsiyadeynaynaa. Runtii waa masuubo qaran oo dalka ku dhacday. Runtii horena waan uga hadalnay, waan uga tacsiyadeynay, waana ka xunnahay, waan uga tacsiyadeynaynaa dadkii ay gaadheen, inkastoo ay Somalilandna oo saameysay, laakiin waa arrin aad u xun. Waxaana jecel lahay in xeerar loo sameeyo. Runtii xeerkii tahriibtana waan ka howlgelaynaa in xeerkaa loo sameeyo, dee dadka dhibaatadaa dadka u geystay wixii qaban lahaa macnaha, iyo qof walba wixii sharciyan ila qofkii in la gacanta la, laakiin sharciyan wixii qaban lahaa baan hadda ka shaqaynaynaa insha Allah. Runtii waan ku mahadsan tahay.
Kolley dee waxaad la socotaa in arrintan xeerkan maanta mudanayaashu ay fadhiyeen ay doodiisa ay yidhahdeen tabtii guddida ay uga soo shaqaysay ayaanu ku doonaynaa xeerkii qandaraasyada qaranka. Isaga xeerkaa maxaad sharaxaad iga siin kartaa?
Runtii aad baad u mahadsan tahay. Xeerkaas waa xeer muhiima, waana ka soo shaqeynay runtii guddi ahaan. Runtii workshopna waanu u qabanay, aqoon-yahano tiro badanna way ka soo qayb galeen, si fiicanna waa loo soo naaqasho, looga soo shaqeeyey. Runtii waxaad moodaa markaa dee hadday goluhu ku qanceen si soo jeedintii guddida iyo shaqadii guddida, dee waa ku mahadsan yihiin, waana la ansixinayaa. Kolley wixii haddii wax dheeraad kusoo baxaana waxaa usii kolley procedure buu leeyahay, guurtidii baa ka dambaysa, laakiin aad baan usoo dhaweynayaa sidaa hadday ku qanceen.
Kolley dee waxaad la socotaa gobolkii Maroodijeex waxaa ka bilaami doonta horaanta bishan May diiwaangelintii codbixiyaasha. Arrintaa dadka maxaad halkan dardaaran aad u marin lahayd?
Runtii waa arrin muhiima. Waxa weeye qof walbina inuu isdiiwaan geliyo, kaarkiisa codaynta qaato, waayo mar walba oo aad wax samaynaysid ama aad wax dooranaysid waxaad wax ku dooran kartaa kaarhkaaga. Marka waxaan oran lahaa kaarhkiina qaata dadka oo codeeya oo u soo baxa oo jaaniska ka faa'iidaysta, qofna yaanu khasaareyn codkiisa.
Waa tahay xildhibaan, aad baad mahadsantahay.